Haddaad magaalooyinka stress badan ku dareentay, marun Daalo kaalay.
Ana ma dhahayo waa biisaha Gaawada, waxaan dhahayaa cuntada Ceerigaabo.
Waxaan joognaa qabriga Sheekh Samaroon, wuxuu ku yaalaa tuulada Daryale. Qabrigaan geli doonaa saan usoo jeekin karayno. Xaggan weeye qabrigii, dhirtan yar dooxadana ku dhex yaal. Check aan soo hubino. Kaas albaabka kanaa ku xidhan, aan furno. Marka waa kaas qabrigii, godkaa yar buu ku dhex yaal. Waxaa la dhahaa wuxuu dhisan yahay qabrigani 800 oo sano. Sheekh Samaroon baa ku aasan. Waxaan joognaa baddii baan joognaa. Baddu aad bay u kacsantahay maanta.
Okay, badda aad buu kacsan tahay. Waxaan doonaynaa meeshaas inaan raacno, kabacdina xagaas ka kulno, laakiin waa halis. Insha Allahu taala inta ugu badan waa lii sheegay bisha saddexaad haddii dhaafto, afaraad, shanaad ilaa bisha sagaalaad baddeenu kacsan yahay xogaa yar, laakiin maanta nasiibkayga iyadoo kacsanaa ku beegno. Waa soo laabanaa mayd ballan ballan taas weeyaan. Waan awoodayna inaan ku dabaalano, isku dayaynaa hadhow inaan xaggan ku dabaalano, laakiin ma fogaano. Haddayna qaado maca salaama weeyaan, ma garatay?
GoPro-da haddii la helo memory-ga kala baxa.
Maraykanku tegaya de GoPro-ga. Ana kada war hala gelin hala gelin GoPro-ga, waan rabnay muuqaalo kale ku duubnaa.
Baddaan ku dalxiisaynaa, dhalinyaro badan baa xaggaa jooga. Dekadii cusbeeda mari waa taas. Waxaan joognaa tuulada Rugey. Rugey waxay ku taallaa oo ay isku mid yihiin magaalo la yidhaahdo Hudusa bay aad isku dhow yihiin. Dhinacaas buurtii Daalo baa ku teedan. Gaadhigaan wadanay waa kan. Meeshan yar waxay caan ku tahay oo laga cunaa kibista caanaha leh. Taasaan ku qadaynaynaa maanta, halkaasaanu joognaa oo ku qadaynaynaa. Marka buurtu aad bay runtii ugu wareegsan tahay, waa buuraha dhexdooda. Xagga masaajidka ku yaal, guryihii xagga ku yaal, waddadii waa taas. Marka kibistaynu eegaynaa caanaha leh, waa soo tijaabinaynaa.
Tijaabinaya markii ugu horreysay tijaabinaya.
Tijaabi.
Saas kabacdina dee
Waa la isku
adun baa dee googoosanaya, dee isku darsanaysa. Ani ma dhahayo dee sokorta haa war waan maamay horta.
Sokorta waa ku dara, waa caadi lama.
Maadaama haddaan nahay Soomaali, sokorta wax badanaa lagu daro, wax badan siduu macaan. Iskaga dar, iskaga dar. Waa xanuunsanaysaa. Ana ma dhahayo waa biisaha Gaawada, waxaan dhahayaa cuntada Ceerigaabo. Wallahi caadi ma qof walba Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ay wataa tijaabiyo. Waa kamis fresh ah, caanahana waa fresh, tuulaan joognaa. Deetana wax walba waa fresh meeshan hadda la sameeyey. Caanahana caana fresh maaha, laakiin meel baa la dhigay, waa yogurt oo kale.
Malabna haddaad heshid ku darso.
Daalo baanu dhex maraynaa, qiimaha aad ujeedaan baanu ku dhex dalxiisaynaa. Daalo waa meel cajiiba runtii, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haddaad magaalooyinka stress badan ku dareentay, marun Daalo kaalay. Xaggaas tuulooyin baa ku yaala, waddada dheer ee Sabca halkaasay martaa. Dad dalxiisayaala jooga. Daalo ayaanu ku sugannahay. Waa meel aad u qurux badan, nafta iyo jawigaba wanaagsan. Salaamaynaa, waxaan leenahay ku xidhnaada Saalax Digle. Assalaamu calaykum.
Subscribe, like, comment.
Aad iyo aad. Thank you.